Sorry guys, haddan hurdo ka soo kacay, ciilka adduunkana way hayaa.
Dumarland adaa lehe, aniga adaana madaxweyne yahe, nimadana waan kuu daayaybe, maxaad igu haysataa, habar yar? 100% bal iga raali ahow.
Shalayna nin baa ku abiyuusay, nin baa ku dulmay.
Biniaadan inta la xushmeeyo waa lagu xushmeeyey. Dumarnimadan aad la ordaysay, Dumarland aabiis ha wasee, cid kaa qaadatayna ma jirto. Anigaas baa inaan ku xushmeeyey, public iyo private ba kugu raaligeliyey. Codkayga baa soo qarxis marka hore mina fahmayd inaad fiyoobeen. Haddana maanta gabadhii fanaanada ahayd oo dumarka oo dhan u wada istaagay inay ku sharaftay ee qolkaa kugu imaatay, waxay ku tiri madaxweynaha ii tahay. Wixii lagu soo sameeyey, wixii ku dhacay iyo nasiib daradii la soo kulantay waad ku caysay. Wow, Dumarland waa sheeganaysaa. Dumarku waa kuwa isku hiiliya, dumarku waa kuwa aana kala eexan, dumarku waa kuwa aana kursiga isku dagaalin. Silka eedadii wase, kursigiina mar hore idiin dhigay. Cid lacag ku siisa ma jirto. Ma biilaa laga bixisaan, mase waxbaana siisaan? Magaca Dumarland waxaad leedahay cid qaadanaysa male, laguma heesayo, aniga iskale. Basically waxa weeyaan hala i wadwado Dumarland malyuun, Dumarland malyuun, musqusha gashay Dumarland malyuun, kushiinkay aade alla Dumarland malyuun maanta diyaaradday qaadanaysaa. No walaalo, Dumarland hadduu dumarka hore ka dhexeeyo waa qaadanayna, hadduuse ka dhexeeyo soo maaha, uma rabno, uma socono, mana doonayno. Anaa hadda runta ku sheegaya. Fanaanadan waxaan leeyahay mid waa kugu waaninayaa: qol walba aad lugta gelinaysa TikTok anigaa kaa garanayo, waa laisku dhibco badsadaa, views-aa la raadsadaa. Iska daa Dumarland dambana ha usoo heesin. Balaayaa Dumarland usoo heesta, balaayaa waste, ha usoo heesin. Groupka dumarlaannimada daacadda ka tahay, groupka aan isheesheesiga aqoonin, groupka daacadda u ah inay dumarka istaagaan, inay dumarka shaqo qabtaan. Magaca Dumarland aniga Salmaha haddaa igu raacsan tihiin, waxaa ku bedela awood dumar. Awood dumar soo maaha, qof walbaa qaadan kara, qof walbaa u qoray inuu qaato. Cadowgaygu qaadan karaa, qofkaan i rabin uu qaadan karaa, qofka hooyaday aabaheedii uu qaadan karaa. Waayo qofka qaadanaya aniga isku meel baa ka taaganahay, qofka qaadanaya aniga isku wax baa u doodaynaa. Waxaan ka helay maalin dhexdaas video ay Qumayo soo gelisay ee u bixisay steam ee u wada dirtay tartan waxaa bilaabaynaa Dumarland. Wallaahi waa ka helay, aad baan ugu farxay. Farxadda waa inay inta kaaga jirtaa. Haddii aad dumarka daacad u tahay, waa inay inta kaaga jirtaa. Laakiin Dumarland anaa iska helayaa, la taabani Dumarland. Kaarka waalida maama anagaa noo xoqon, sidaa kuu xushmeynay naftaana qabatee, integritykeena u gudubtay oo sharafteena u gudubtay oo cirdigeena u gudubtay oo xataa waalidiinteena caysay. Ilaa hadda waa kaa dhicina hadal cay ay kuma dhaheen. Bipolar baan qabaa, medicine baan qaataa. War bipolarka episode buu leeyahay, maraa manic tahay oo high tahay iyo maraa low depression tahay, labada marna waa la kala fahmaa. Anagaa noo jilin kaarka waalidan hanoo xoqone, ummadda ka fadhiisaan runta ku sheegaaye. Caga dheereynaysa ummadda ka fadhiisa. Dadaa ka af Soomaali badisna ma jiro. Haddaa caytantidna gusii siila ku caytantaa, ma af Soomaaliya taqaanaa? Xushmadaa kaaga dartay halkaa maryaa. Anaga ma tahay awood dumar, ma tahay wax madaxweyne aan leenahna ma jirto. Anaa ku sheegaa, awood dumar loogadaana usoo sameeyey. Wax madaxweyne aan leenahay, walaa Salmaryaana madaxweyne idiin ahayn, walaa qof kale madaxweyne. Nin walbo naftiisa uu madaxweyne u yahay. Naagta gabdho badan dhashayna gabdhahay ugu sarreysaa ha.
Istaahilna waxaan leeyahay walaashayda fanaanada fanka iiga soo horeysay, ixtiraamka fanaannimo aan u hayo, marna gabar Soomaaliyeeda oon anigu khaasatan aad iyo aad u jecelahay. Walaa waxaan ku leeyahay noloshaada horey u wado, waad u qurux badan tahay. Wax walba waxaan ku leeyahay, cilla ceebtaada ma sheegto, afkaaga masaxo, wejigaaga qurux badnaysiiso. Wax walba oo kugu dhaca, walaal macaan, kasoo kaba. Bris Istaahil baa tahay, boqoradii codka shalay baa tahay, gabdhihii aan anaga aniga role modelkaygaad adiga ii ahayd, role modelkaygaad still and still noo tahay. Kor biliseed kabays ma dheeree dhahaan Soomaali. Annagu mar kastaba waxaa noo tahay qofka noogu horeeya inaan ugu jecelnahay hablaha Soomaaliyeed, hablaha heesa. Haddii anagu fanaaniin nahay, anigu haddaan iskay u hadlo ase Najma ahaan, gabdhaha nugu jecelee fanaaniinteen support garaynaya baa tahay. Walaal macaan, horey u soco, waa ku garab taagannahay. Haddaad isleedahay maanta waad xanuunsantahay ama waayihii wixii baa dib kuu dhigay, waxaas walaal macaan adigu Ilaahay ku jecel. Qofku Ilaahay jecel yahay ayuu waaya la kulansiiyaa. Alxamdulilah, dadaan weli waaya arkin baa jiro. Haddii kow jab ama waqti ama wax walbo ama aqli ay maanta garanaynin oo beri inay sii maanta ay garanayaan inay beri garan waayaan ka baqanayaan baa jira. Markaa walaal macaan, fariid baa tahay, kheyrkaa u saree, noloshaada Allaha kuu qurxiyo. Adduunka nin iyo waxaan midna maaha. Walaal macaan, Ilaahay kii ku degleed ha ku siiyo. Haddii kalena abti macaan, dumar laan baa kuu noo, noloshaada u qurux badnoo. Wixii aad fahmi weydidna buri, wixii aad fahantidna soo dhaweyso. Annakana waan ku garab taaganay. Hadal badan haan ma buuxishee. Markaa gabdhaheena kale ay daawanayo.
Gabadhaasi maadaamay gabar fanaanada tahay oo Sagal, maxaan ku dhaha, Princess Istaahil shii aanu naqaanay, waayuhu dib hadday uga daba yimaadeen dadka, haddii ay tiri wejigaygaan dadbanaya, waad waraysta oo caawimaad ay idin soo biday, inaad ku qadarisaan magaceeda iyo maamuuskeeda iyo fanaannimadeeda iyo titleka ay wadato, intaad ku qadarisaan sida shicibka Shicibka cid ma taqaan. Hadda habarta, maxaan ku rahdaa, kasoo hadashaa bahashii oo yaanyada iyo jiingada dhex fadhida, nobody knows her, laakiin Princess Style waa la yaqaanaa. Fanaanad bay ahayd shalay, fanaanad bay ahayd maanta, fanaanad weeye. Bahda fankay ka mid tahay. Waxay ahayd inaad ku qadarisaan sida ay rabto oo idaan ula dhaqmin sidii shicibka caadiga ah ee mataqaanaa aad caawinaysaan. Inaad intaa titlekeeda qadarin ku siisaan ayaan anu aad u jeclaan lahaa, maadaama aad tihiin, alxamdulilah, muxuu ahaa, foundation.
Foundation.
Ma garatay? Taasay idin ku qadarin.
Weliba mana aan idinku dara, waxay ahayd inaad inanta marka hore luuqa horta kula soo hadashaan.
Team warday baa team warday.
Hodanay, waa run abaay macaanto, laakiin iska daa kuwii qurbaha bannaanka joogaye, kuwiinii qurbaha joogay baan iska warhayn. Fartuunana ay ka cod macaanayn oo ka yarayn oo ka qiimo badnayn. Maalintay xanuunsatay wheelchairka kodhay, weligay ma arkin qof fanaan oo ag taagan.
Maya.
Ilaa godka ka gashay.
Caawi Abaanada ma waxaad rabtay in sawir lala soo galo marxuumadda?
Maya de walaal, in lala joogo Boor la sameeyo, guriga loogu tago.
Fanaan aan ka warhaynin. Dhegeyso. Dhegeyso. Fan wax intaad Minneapolis dib u noqoto ka wareyso qofka ugu socodka yaraanay ahayd oo ilma igu xidhiidhaan oo dee umuliska ahaa. Inta kale taleefon baanu ka wada hadlaynay, waa loo tegayey, waa laga warhayay. Cabdijenanoo noogu weyn ayaa jeebkeeda iyo gacanteedaba ka warhayo. Wax allaali iyo tallaabo kastoo qaato waa lala socday. Maalintii dambena dhakhtarka hal qof nagama maqnayn. In la iska warhayo.
Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay naxariistii janaa ka waraabiyo. Waa la iska warhayaa. Runtaan kuu sheegayaa, intay Soomaali iska warhayso in ka badan baan iska warhaynaa. Nasteexa wataasi dadka isugu maqalka badan laanu nahay, laakiin annagu intaanu dhaqaale gaadhsiinayna markaan qurbaha ka aruurino dadka imika Afrika oo kala jooga, waa qofkaad ugu dhiibaysaa si kala shaxaadaya.
Waa dhibaato.
Waa run. Aniguna waxaa raba inaan ku darsado gabar kale. Waxaa jirta Ifraax Tolmoon la yidhaahdo, hadda ka hor inkastoo abaal luma hees la yidhaah soo qaaday oo layska ilaawo laftirkooda oo dadku ay u malaynayeen inay cudur ku dhacay xataa.
Waan arkay, haa.
Marka fanaaniintu walaa habeer way iska wada dayacan yihiin. Soomaali haddaan nahayna fanaan maba interest garanaba. Heesihiisa waan ku marqaanaa, dharka waa lagu habaystaa, dadku way ku shaqaystaa, laakiin interest badan ma siisiyaan.
Wallaahi hodanay Shankaroon Axmed Sagal markay imaatay 1998 ayay noogu imaatay Atlaana. Venus Sheekh Daahir waxaan leeyahay Luul Jaylaane, Allah u naxariiste, iyaduna dadkii Atlaana kasoo degay bay ahayd. Dadku waagaa qurbaha dadkii joogay dadkii fanaaniinta jeclaabay ahayn. Waa ogeyd xafladaa loo dhigi jiray, annagaa wax walba bixinaynay, iyaga waxooda gacantaa laga saarayey, waa la qiimaynayey, gurigaa loogu tegayey, habeenkii hadday wax rabaan waa u soo adeegaynay. Ma aanan jeclayn, qof walba maalin baa lagu qori jiray. I don't know, hadda dadku sidii hore fanaaniinta kuma aha, waxa ku dhacay ma garanayo.
War fanaaniintu
Midda kale, abwaanada waxaa la isaga warhayaa sida la isugu dhow yahay la isaga warhayaa. Iminka Afrika way iska warhayaan, inta qurbaha joogta way iska warhayaan. Saasay tahay markii wax weyne yimaado, ilaahayba naguma keeno, waa la isku yimaadaa. Intii yacni intii maqalkee la ismaqli karaa ama qofka markii la maqlo, nin walba wixii uu awoodo waa la isku daraa, waa la siiyaa. Ma fahantay? Laakiin waxay muhiimadu tahay, war horta ummadda yaa dadka horta waxay ku yihiin ummadooda wax ku yihiin. Fanaaniintu sida idiin sheegtay Nasteexo, waxay wax ku yihiin waa ummadeeda iyo shacabka u heesaya. Okay, Soomaalidii haddii imika waxaa lagu soo wada qorayaa Ifraax Tolmoon, Ifraax Tolmoon caawa haddii laydin keenay intiina soo qorayso, wallaahi oo bilaahi tallaahi, midh iyo laba iyo saddex baa laga gartaa inuu caawiyo ama ay caawiso.
Wada garab istaagi lahaa.
Eeg, Ifraax Tolmoon haddaad doonaysaan Hadda yaa Ifraax Tolmoon waa qofaan aan hulkowda aan personal u aqaano.
Hodanay, ma noo keeni kartaa fanaanad? Noo keen qoftaas.
Waxyaabo badan oo taariikhdeeda idinaan ogeyna way jirtaa. Mana rabo inaan gabadha walaasheenu taariikhdeeda ka hadla, laakiin waan keeni doonaa. Ana Ifraax intaan personal ula hadla keenaye, 500 500 ee qof Ha laydin helo, laakiin sida loo caawinaya maaha sida shacabka inaad u caawisaan.
Kala caawinaya wallahi.
Cimaamad inta loo sameeyo, loo ballamiyo, lagu sharfo qofkay tahay oo lagu caawiyo weeyaan.
Wanaagsan. Soo dhawow Xiisa ee fanaanad, adna Xiis Xaraga nala joogta.
Anu moogta fanaaniinta Hodan Cabdiraxmaan keliya iyo Nasteexindhaa kaa qanaa. Waa soo fiirinaya kaada Xiis Arag.
Soo dhawow Xiisa qalbi.
Misxiis wey misxiis.
Manaale, waan ku salaamay.
Xiisa, soo dhawow qaali.
Saxiyo Hodanna waan salaamaya, asxaabta meesha saaranba.
Kaa qaadnay fanaanad, soo dhawow.
Allah, horta fanaaniintu way kala hadal yaqaanaan. Ilaahay baan ku dhaaftay, kuwan reer waqooyiga iyo reer bariga, maaragta ii kaadi, reer bariga iyo nimankan kuwa reer waqooyiga waa hadla yaqaanaan, laakiin hadday Jigjiga iyo meelaha kale iyo Soomaalidu meelahay degta hadday ka yimaadaan iyo koonfurba, carabkii balaaya uga wada fadhiisatay fanaaniinta. Hesiis waa hayaa, codkii waa u fadhiyaa, laakiin shicibka markay soo
TikTok habeenada waa la falaqaynayay, googooskaan arkay malaha Manaal iyaa u yeedhay caawa. Gabadh baa horta Manaal isku soo sharaxdo tiraa kale.
Anaa he.
Ahayn fanaad, anu makaa dabageeya hodan imaa jooginaya.
Naag baa ku tiri waa garanayaa, way baahan tahay.
Horta Makaa dabageeya anigu? Waa iska hadlaysaa gabadhan iyo gabadhan caawin mid bay u socotay walaal, waanay is adkeynaysa. Makaa dabageeya anigu?
Haa, iga dabagedi.
Haa walaal, aniga warkayga waa cadiyey. Naa shalay tole waxa lagu falaqaynayay qolka maxkamadda ayaa waxa lagu falaqaynayay inantan Istaahil iyo gabadhii kale lala qabay iyo ninkii iyo xanuunkeedii iyo labadii sawire, sawirkii imika ay soo dhigtay kii 15-kii ayaa lagu falaqaynayay. Markii lagu falaqaynayay waxaa noo timid gabadhii uu inanku qabay kale, gabadhii baa isbaraxday.
Gabadhii cusub Tii dambe tii dambe.
Waxay tiri, "Walaalayaal, Tii dambaa timid.
Waayaha.
Tii dambe waxay tiri, "Ilaahay ka baqda oo Ilaahay subxaana watacaala ka baqda. Waxaan laga sheekaynayo iyo waxaan aad leedihiin nin bay laga guursatay iyo lacagta Istaahil bay cuntay, walaal, wallaahi kuma jiro. Anigu waxaan ahay, maxaa la yidhahdaa, waxaan guursaday ninkan markay gabadha kala tegeen. Gurigeen laga sheekaynayana ninkan in iyagoo isqabay israaceen, wada iibsadeen guriga, Turkiga la tegeen. Waxaan ku nidhi, yaa kugu, maxaanu kugu aaminaa? Cadaymihii codkii bay noo keentay iyo warqadii Istaahil ay ku qornayd. Bal hadda u fiirsada.
Waaya.
Mihii markay noo keentay codkiina aanu daarnay, maxkamadda waa kaa hoos jooga. Inantiiba waxaan ku nidhi, waxay tiri, waa qaldantiin bay tiri, inaad caydaan ninkuna hadday nin naa kala tagaan dee naa kastuu guursan karaa bay tiri. Anigaanu guursaday, waan isguursanay bay tiri. Gabadhaas waa gabadh walaashaya.
Osilo WhatsAppka.
Haye.
Gabadhaas waa
WhatsApp ka waco, sheekada meel xun iga maraysay 50 oo aabbaha.
Osil hoosta ka wac.
Deeqaalow.
Gabadhaas waa gabadh walaashay ah.
Bal aamus, haye.
Gabadhaas waa gabadh walaashaya, xumaano uma qabo, lacagay leedahayna ma cunin. Waxaana caddayn idiin ah beriga Daahir Calasow u timid, codkii waa kana dhegaysta.
Waaya.
Codkii baanu dhegaysanay.
Waaya.
Codkii markaanu dhegaysanay, inanta Istaahil oo caddaynaysa inay guriga iyadu iibisay, ay isla raaceen ninkeeda, Turkiga ku wada tageen, laakiin ay ahayd inuu biilo, laakiin iyadu raalli ka ahayd waxaasoo dhan. Ma fahantay?
Sax.
Waxay noo soo dirtay qalbi, haddaan ku tusi doonaa warqadihii magaca Istaahil uu ku qoran yahay.
Waaya.
Meeshii baan dadna inantii baan adigu Maama Malyuun baa nala joogta. Maama Malyuun baa iyaduna waxay tiri, aniguna waxaan qabaa dacwad.
Sax.
Dacwadda qaba waxay tiri, heestan dumar laana lagu soo daray magacaygii baa ka maqan gabadhan. Ma fahantay?
Waaya.
Dadkii laba qaybood ba markaa u kala jabeen. Qayb tidhi dee ma adigaa magaca iskale ama ma madaxweynaad ahayd, iyo qayb tidhi de waa runa, Maama Malyuun baa dumarlaan iyo calankan iyo waxaan bad hayda in magaceeda lagu soo daray ahayd.
Waaya.
Maama Malyuun adigu waan isla afgaranayo. Maama Malyuun markii dambe xitaa waxay tiri iyada maahe bay tiri, waa abwaan Faarax baa isku kaaya daray.
Sax.
Maama Malyuun sidii bay ku tagtay, gabadhiina sidii baanu ku qancin, raalliho baan ku nidhi, cafiyo masaafix baan ku nidhi, lawa laga ballaariyay, ma ogtahay?
Gabadhii dambaa laga ballaariyay.
Waa gabadhii dambe. Gabadhii dambe way isbaraxday, beri bay iska dhigtay, waanu iscafinay, bartaasi ka baxday.
Waaya.
Falanqadii baa haddaba bilaabantay.
Waaya.
Falanqadii markay bilaabantay inay inantani dhibaataysan tahay, inuu ninkaasi xumeeyey, inuu guriga iyo gaadhigaba isaga dartii uu iibisay, inan fanaanada noo soo dirtay markaa oo na tustay xitaa filimaantay sameynaysay maseexoy. Bal hadda u fiirsa qalbi.
Fanaanadaas waa tee markaa?
One second, one second, one second.
Waaya.
Intaan ka gaarsiiye 50 Cent baan salaamaya, war barnaamij iyo ayeydii Hodan Gabile waan salaamaya haddii Hodan tahay.
Waa kaa qaaday Hodan Cabdiraxmaan.
Hodan Cabdiraxmaan aad iyo aad baan kuu salaamaya, dhammaantiin waan idin salaamaya.
Hodan, ha macaan, soo dhowow. Qofka soo qoraysa lagu yeedhnaabo.
Yaa maxaa tiri 50 Cent iyo habaryar?
Ma qofka soo qoraysa loo yeedhayaana mise?
Waan iska soo qorqoray habaryar.
Waya.
Alla maxkamadana xaggaasaan uga jeeday, maxkamadan waan salaamaya. Alla manaalay kugu xintay.
Hodanay fiiri.
Yaa Saalax walaal, alla Saalax waan ku salaamay walaal, setiin.
Waa wacannahay Hodanay. Horta madaxweyne dhegeyso, annagu ma qaldanin, waxa ku qaldanana ma lahan.
Maya eeg.
Fanaanadii way timaaday.
Oosalan waxaan idinku yara diiday.
Fanaanadii way timaaday, fadhiga waa kacnay.
Fanaanadda waxay tiri kaamirada ma furanayo. Okay, waa u ogolaanay fanaanadda, iyadoo waa ognahay inay dhibaataysan tahay, dhaawac gaarsiisan yahay. Dee iyadii waxay taagan tahay inaa qaaci baanar iyo mataqaanaa heesaan rabaa. Marka dee gabadha waa xishoonaysaa xoogaa, fanaaniin waa inay soo garab qabtaan weye.
Waxba yaanan hadal idinku daalina. Sidii baan gabadhii baa idiin sheegay. Dadna gabadhaas waxayna tustay, inantan waa inan Hodaniish baa ugu qorna magaceedii soo qora Soomaaliya. Inantu waxayna tustay inay heesto, inay filimaan samayn jirtay, Jigjiga samayn jirtay.
Habboon baa la yidhahdaa, Habboon.
Habboon, yes. Inay isku fiicnaayeen. Bal hadda u fiirso inay gabadhan isku fiican yihiin, inay gabadhu hadda dhibaataysan tahay, ninkaasi xumeeyey, gaadhiga waxay isaga dartii u iibisay, xanuunsatay, big power cuntay, dhakhtar la geeyey, balanbashay, hoogtay. Hadda imika inantaasi yacni de inan ay waayuhu haystaan ay tahay. Inantii way oyday, waxay tiri Soomaaliya garab istaaga. Inantii waxaan ku uri walaal waaye, wallahi waanu caawinana, dhammaan hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa garab istaagana. Lambarkii baan kala qoray, maxkamadda waa kaa u joogaaye iyo dadkiina daawanaye. Inantii lambarkii baan u qoray. Inantii anigoo iska kay taqaanaa, TikTok baan jooga inta badan, WhatsAppka ma eega. Saddex jeer miskoolaan arkay igu soo xidhay. Inantii baa markii dambe isoo qortay, "Manaale, naga qabo." May waxa meesha dhexdeeda, maxkamadda dhexdeeda, tiri naaqda iga qabo Manaale taleefonka. Taleefonkii baan ka qabtay, way soo qabatay. Markaa way qaban weyday saddex jeer. Waxay igu tiri walaale macaane waa tanoo. Marka 2 daqiiqo sugay baan ku uri walaal dhib male, la soo hadal oo waanu caawinanaa inanta. Bal hadda u fiirso, waxaabas dhacdayba wiil hadda halkan jooga aan habaryar u ahay baaba la xidhiidhay baa Cusabriyo waaba isku soo xidhay. Inantan maanta halkan waxay u timid walaal in la caawiyo. Okay, Hodan iyo bal naseex haddaan qaldana eega. Inantii markii timid kamaradi furaa la yidhi, way diiday. Haye, noo waran. Way diiday. Waxay tiri qisadii ninkayga iyo xanuunkayga iyo waxaygaba kama sheekanaya, sidaan ku caawiyaa marka? Ilaa anigu waxa uman baranin. Waa intaa intan inantii isku haysanaa. Hadda waa halkan ay Nimco Sabriya ka soo kortay. Nimco Sabriyana weliba anigu wacay ku nabalkaala inanta garab istaagun baa halkan soo kortay. Iyaduna idhegaysta, sida loola dhaqmaya waa qalad, waa sida loo wareysanaya waa hasaan u wareysanaan baan ku wuri. De maxaa qaldan haddaasan u wareysan? Anigu san wax u wareysan un baan u wareysan. Gabadhana waa la caawinaya, maxaa sameeyaa? Aduu gabadhii soo deg, soo dego, way dejisay. Haddana Nimco Sabriya bay soo wacay walaal, ila waa kan 50 cent. Waxay dhahdeen Manale raalli ahow, yacni inantu waxay diidan tahay, maxaa la yidhahdaa, walaal macan. Waxaan ku dhegeyso Nimco Sabriya, ila waata Nimco Sabri way joogtaaye. Annagu gabadhan ma annagaa wax ka rabnay mise iyadan wax u faa'iideynayna? Marka adigu laga soo daba karay sidaad leedahay, maxaa la yidhahdaa gabadha sida loo galay, yaa loo galay, miyaa la caayay? Kamarada furo, dad qofka soo la wareysta la yidhahdaa. Hadday intay soo furato si caadi iyo qisadeeda wixeeda ka sheekeyn lahayd, qofna lama yidhahdeen dee soo u dawaray lama yidhahdeen. Sidii Soomaali waa taqaanay, iyadoo halkaan ku wada caawinay bay tegi lahayd. Ma run baa rabtaan mise been? Okay, Nimco Sabri waxay tiri Manaale raalli ahow, bal hadda eeg nasteexoy, raalli ahow, gabadhani waxay diidaa walaala ninkii wixii inay ka hadasho. Manaaley ninkeedu yaanay ka hadlin. Mar labaad baan idiin soo koraysaa. Halkana inanti timid, salaamu calaykum walaal. Wacalaykum salaam. Haye, heestaadii ugu horshkeen. Haye, waa kaade mudkal. Maxaan saan u wareysta anigu marka? Anu maa qarsa sidan loo wareyste. Intaasay ahayd halka dhiigga igu kara markii dambe saas anigu intaasay ahayd.
Markaa dadkii caadiga ahaa sidooda rabtay aad u wareysato Adiguna.
Okay, Manaale, ani
Haye.
Maya, follow follow waanu imid bay tiri, follow, follow.
ahaantayda Idhegayso.
Ha, gabadhii dhamay follow baan u imid kute.
Horta Horta aan idiin sheegay dadka caadiga ah ee kamar dadka aan warka ku siiye.
Warkaysiiye. Haye.
Horta si fiican baad warka iga dhaadhacsiisa, khayr Allah ku siiye.
Qalbi.
Ma gabadha mise waraysiga? Waraysigu waa fiican yaho.
Midba.
Gabadha hadday u baahan tahay in la caawiyo oy Soomaali garab ay garab siiso, oy Soomaali soo garab istaagto, oo si mug iyo miisaanla gabadha loo garab istaago. Horta waa gabadhiina, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar fanaanada, waa gabar qof walba oo Soomaaliya uu garanayo.
Waa intan ilaa shalay ilaa maanta u soconayba.
Waxa weeye si hagar la'aana in loo garab istaago waa dow. Waxaana siinayaa mataqaanaa qof walba uu u heegan. Waa xagga kamarada la furaya eh. Horta annagu fanaaniin haddaanu nahay iyo shicibka markaan nihiin, dadkii waa dad wada bini aadan oo Ilaahay baana wada abuurtay, oo waxaan nahay dad sanku neefla ah. Laakiin waxaad ogaataa waxbaa nala weyn annaga. Annagu hanti ma dhaxalno, lacag idinkama dhaxalno, maxaan ku rahday, taajiriin ma nihin sida maxaan ku rahday Nicki Minaj iyo maxaan ku rahday haddii Ilaahay ku idmaayo gabadhii iisoo sheegay Beyonce oo kaleeto.
Gabadha sax.
Bilyana bilyana nalooma jiido.
Waa run.
Farasaawiga
War qolka subscribe saara, war qolka subscribe saarta.
Hortay dhegaysta, waxbaad saa sheekadaasaa u dhex yaacdaane, bal horta idinkuna iga aamuso.
Waa Galmudugka.
Haddii Ilaahay ku idmaayo wiilkaasaanu idinla xiranaa iyo mataqaanaa iyo daruucdaas maaragtay wiilka abaanu idinla xiranaa.
Waa run.
Wax intaa dhaafsiisan ma jirto.
Keliya ta waa magaca iyo wejiga.
Weliba Nastee xaafilagaadaad noogu dartaan.
Ma sug, taas way dambaysaa, taas aakhiraynu ku xisaabtamay, taa maxkamadda aakhira inoo taallaya. Waxaan ku idhi anigu asa nasteexa ahaan anoon iyagadana u hiilinayn, ana idiin adinkana idiin hiilinayn, oo sheekadan aan dhex ka ahay, gabadhaasi maadaamay gabar fanaanada tahay oo Sagal.